الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanaya aayadda 26aad min suurati Najmi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakam min malakin, malag badanaa, wakam min malakin, malaa'ig badanaa, malaa'igtaasoo fi samaawaati, cirarka dhexdooda ahaatay, malaa'igtaasoo laa tugnii shafaacatuhum, shafaacadoodu, shay-an, waxba aysan deeqaynin, ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu, Ilaahay markuu u idna kadib maahee, limanna uu u idno, yashaawu uu doonayo, oo wayardaa, raalli uu ka yahay. Saasuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Aayaddaani waxay la socotaa aayadihii ka horreeyey. Ilaahay wuxuu nooga soo warramay nimankan mushrikiinta ah inay caabudaan asnaam, Laata iyo Cuza iyo Manaata ayaa noogu dembeeyey. Waxaana soo marray Suuratu Nuux, nimankii Nebi Nuux loo soo diray waxay caabudi jireen asnaamtoodii oo Yacuuq iyo Nasri ay ka mid ahaayeen, dad saalixiinana ay ahaayeen, inay caabudi jireen kuwaanuna, kuwaasuna ay ku fidnoobeen asnaamtaas, dad saalixiinahoo wanwanaagsana ay ahaayeen. Marka waxay leeyihiin markay caabudayaan dadkaas wanwanaagsan oo saalixiinta, waxay leeyihiin inaysan waxba tarayn waa ognahay, aysan Ilaahay aysan ahayn, laakiin waa Ilaahay noogu dhow yihiin, waa dad saalixiin ahoo Ilaahay noogu dhow yihiin, Ilahay noogu dhow yahin, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahayna waa ka warramo, wuxuu yidhi: wayacbuduuna min duuni illaah maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacauna cinda Allah. Ujeeddada ay u caabudayaan waxay tahay, ay u daba socdaan, waxay leeyihiin shufacaa'unaa cinda Allah, Ilaahay nooga ergeynaya marka aakhire la tago, laakiin Ilaahay ayagu ma ahan, saas ayay leeyihiin. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nimankaas asnaamta dad wanwanaagsan ha noqdaano aad laakiin aad caabudaysiin, meeqa malaa'ig aa jirta oo samaawaadka dhexdooda ahaatay oo shafaacadooda waxba aysan tarin haddii Ilaahay subxaana wa tacala uusan u idnin. Wax badanaan soo marnay, laa yatakallamuuna ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaba. Yaa hadli kara horta? Yaa hada yowmu laa yantiquun. Yaa hadli karaayo? Ilaahay qofuu idnay oo u idnay shafaacadii inay ergeyso aa shafici karta, soo ma? Ilaahay marka wuxuu leeyahay kuwa kan oo asnaamta ood caabudaysiin ood shafaacada ka rajayhaysiin, sidee u shafeecayaan? Bal shuruudaha ay wadato shafeecada hala fiirsho uu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala. Bal u fiirso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kam min malakin, malaa'ig badanaa. Kamtan waa khabariya, waxayna ku tusihe attakhiir, waa midii la dhihi jiray. Marka malagaanu hal malag ma ahne, waa malaa'ig, malaa'ig waa kamta ayaana ku faa'iidaysa. Waxaa kaloo ku tusinayo inuunu malagaanu hal malag uusan ahayn, shafaacatuhum na waa ku tusinaysa. Wa kam min malakin, malag badanaa, wa kam min malakin, malaa'ig badanaa, saasaa u laqbayahay marka. Wa kam min malakin, wa kam min malakin, malaa'ig badanaa, malaa'igtoo fi samaawaati, cirarka dhexdooda ahaatay, malaa'igtaasoo laa tugnii shafaacatuhum, shafaacadoodu, shay-an, aysan deeqayn, waxba aysan u tarayn, haa, waxba aysan taraynin, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Ilaahay markuu idna kadib maahane, limanna uu idmo, yashaawu uu doonayo, oo wayardaa uu raalli ka yahay. Soo ma arkaysi? Ninka mashfuuca lahu ah loo shafeecayo in horta Ilaahay raalli ka yahay, maxaan ku idhaahdaa, doonaayo, dadkan shafeecayana Ilaahay u idno. Saddexaa shardiyaa la iska rabaa, saddex shardi ayuu Ilaahay u xiray subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysi? Marka intaas markii la helo kadib, yacnii qofku haddaysan iimaan lahayn, saan soo marnay.
Waaladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Haddaysan qofku iimaan lahayn oo amba maxaan ku waalidka uu gaal yahay ousan iimaan lahayn amba waladka uu gaal yahay, shafaacadu waxba u tiri mayso. Laakiin waxaan soo ogaanay haddii uu waalidkuna mu'min yahay amba maxaan ku idhahdaa carruurtuna iimaan ay leeyihiin oo maxaan ku idhahdaa dad wanaagsan yihiin, way isku shafici karaan, soo ma? Waa la isku shafici karaa. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyra waxaa weydiiyey: Ilaahay rasuulkiisiiyow, aakhire markii la tago shafeecadaada ayaa u xaqnimo badan, soo ma arkaysi? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Abu Hureyre, waxaan isdhahayay, waxaan malaynaayey inaysan qof kale su'aashaasi isay weydiinayn ilaa adiga maahane, sababtuna waxay tahay saa ugu dadaalaysa cilmiga ayaan arkay, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee shafeecadada dadka ugu xaqnimada badanne man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbi, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aan waxba shirkiga ku dirin, kaasa ayaa shafaacadayda ugu xaqnimo badan, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dareemaya marka in qofku shafaacadu ay shardi tahay inay iimaan leedahay, inay iimaan leedahay. Marka nimankan gaalada ah war waxay caabudayaan soo dad wan wanaagsan oo dhintay oon war ka hayn, soo maa? Haa, dadkaas dhintay in loo idno oo aakhira markii la tago la idno soo shardi ma ahan. Haddana ila dadka waxay caabud waa asnaam, kuwaanu asnaamtii ay caabudayaan. Marka waxaad dareemaysaa, Ilahan idinku dhaarshee, waxay dadkan ku fidnoobeen ay caabudayaan, maxay u caabudayaan? Waxay leeyihiin shafeecaan cinda Allah, ilaah agtiisa nooga shafeecaanay leeyihiin oo Ilaahay nooga dhow yihiin, soo ma? Dadka marka ku fitnaysan qubuuraha ee dhahayaan maxaan ku idhaahdaa aad iyo aad uu kor joogo owliyada baryayaan ee tuugayaan, maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin waa ognahay dad saalixiina waay dadkaanu, Ilaahay waa nooga dhow yihiin, mana caabudayno, laakiin waa ku tawasulayna, waa ku tawasulayna. Kuwaasna waxay dhihi jireen shafeecan ka rabnaa cinda Allaahi ay dhihi jireen, soo ma? Xaa kala bedela marka? Magacayaasha bisaa kala bedela, asmaadiyaa kala bedela, musamayaadka. Yani xaqaa'iqduna waxay tahay musamayaadka iyo maxaan ku asmaadu shardi ma ah, ma arkaysaa? Waxaa la rabaa marka dadkaas ku fitnaysan waxay leeyihiin dad saalixiina waaye, owliye waaye, Ilaahay nooga dhow yihiin, Ilaahay maxaan ku nooga dhow yihiin ay leeyihiin, soo ma? Waa ku tawasulayna, Ilahay ugu tawasulayna, tawasul saasay ku leeyihiin. Waxaad moodaa marka ma ashbaha leylata bilbaarixa inay tahay. Wa kam min malakin, wa kam in badan oo min malakin malaa'ig ah, wa kam min malakin malaa'ig badanaa, malaa'igtaasoo fi samaawaati cirarka dhexdiisa ahaatay, malaa'igtaasoo laa tugnii shafaacatuhum shay-an waxba aysan deeqaynin, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Ilaahay markuu u idna kadib maahane, liman yashaau heerkuu doonayo oo wayardaa oo raalli ka yahay. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, waa ka Ilahay dhahay subxana wa tacaala. Malaa'igtu shafeeci maayaan Ilaahay ciduu raalli ka yahay inay u shafeecaan maahane. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, bal u fiirso, wayardaa oo Ilahay raalli ka yahay subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira aan rumayhaynin layusamuuna almalaa'ikata malaa'igta waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunhaa dhidigaynta magaceedii ayay ku magacaabayaan oo Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa lahum walxaal ayay ku magacaabayaan lahum ayaga maa lahum ayaga uusan u sugnaanin bihi bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin min cilmin cilmun cilmi uusan ugu sugnaanin. In yattabicuuna maa yattabicuuna raaci maayaan ila danna mala maahane, wa ina danna maluhu laa yuqnii deeqi maayo min alxaqi xaqa shay-an waxba ka deeqi maayo, waxba ka tiri maayo. Faacrid nabi Maxamedow ka jeeso canman ka jeeso maxaan ku idhahdaa tawallaa jeestay can dikrinaa qur'aankeenna xaggiisa ka jeestay oo walam yurid aana doonin ila alxayaata nolol maahane addunyaa ee dhoweeday. Daalika kaas oo dalabu dunya adduunyada in la dalba ah mablaquhum waa gaaridoodii min alcilmi ay ka gaareen. Ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbigaa ayaa aclamu aqoon badan biman qof dalla ka dhumay can sabiilihi jidkiisa ka dhumay, wa huwa Rabbigaa ayaa aclamu aqoon badan biman qof ihtadaa hanuunay. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira aan rumayhaynin layusamuuna almalaa'ikata malaa'igta ayay waxay ku magacaabayaan Tasmiyat alunhaa, tasmiyat alinaathi, dhidigaynta maxaan ku magaceedii ayay ku magacaabayaan Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku diidaa meeshaana Rabbi subxaanahu wa tacaala mushrikiinta gaalada oo ku magacaabayaan maxaan ku magac, maxaan ku dhidig, ma arkaysaa, malaa'igtu ku magacaabayaan. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaan inaathan ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluuna, Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtii ayay waxay ku magacaabayaan inay dumar yihiin, banaatullah, Ilahay gabdhiis yihiin. Ilahay meesha wuxuu noogu caddaynayaa nimankan gaalada waa gaaloobeen oo horta Ilahay wuxuu yidhi laa yu'minuuna bilaakhira, aakhira ku gaaloobeen soo ma? Gaalnimadaas horta mid qabso. Midda kale ku gaaloobeen waxay tahay malaa'igtii ayay waxay ku magacaabayaan tasmiyat alunhaa, haa, oo waxay leeyihiin malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Taasna waa gaalnimo soo ma? Haa, laba kufri ayay haddana ku soo dhaceen. Sababtay ugu dhaceen waxay tahay marna Ilaahay banaatullaahi waxay leeyihiin, Ilaahay malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay oo Ilaahay welad u nisbeeyeen. Soo shirki maaha, gaalnimo maaha, waa kufri. Marna malaa'igtii ayay waxay leeyihiin waa dumar ayay leeyihiin, waa kufri labaad. Sababtuna waxaasoo naxaa keenana laa yu'minuuna bilaakhira, aakhirayna rumaysnayn saasay u leeyihiin. Bal u fiirso, ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin oon rumaysnayn dheh bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, la yusamuuna almalaa'ikata ayay waxay ku magacaabayaan tasmiyat alunhaa, ayay ku magacaabayan Rabbi leeyahay, dhidigeynta magaceeda ayay ku magacaabayaan. Wamaa lahum xaal ousan u sugnaanin ay ku magacaabayaan bihi bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin min cilmin ousan ugu sugnaanin, cilmi uma laha. Sababtoo ayagu markii la abuuraayey ma aysan joogin oo markhaati ay kama aysan ahayn ee markhaatidooda la qoro. Waa ka Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, cilmi uguma sugnaanin. Maxay samayhayaan marka? Arrinkaas maxaa ku kallifay? Waa kana in yattabicuuna maa yattabicuuna raaci maayaan arrinkaas markay saas u warramayaan ilaa danna, mala maahane, wax kale u raaci maayaan. Intaan waa naafiya, waxaana daabit u ah inay naafiye tahay ilaa hadday gadaasheeda dhacdo waxa waaye waa naafiya, saasaa lagu dabdiyaa. In yattabicuuna maa yattabicuuna bimacnaa maa wa in yattabicuuna maa yattabicuuna raaci maayaan ila danna, mala maahane. Wa ina danna malahuna laa yugnii waxba kama taro min alxaqi xaqa shay-an, shay waxba kama taro wa laa yugnii deeqi maayo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxba ka deeqi maayo Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysa, xaqaa'iqaa la rabaa, maxaan ku idhahdaa, cilmi huban ayaa la rabaa, maha danni waxba tiri maayo Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Baabulcaqaa'id iyo markii la joogane waxa waa la yska rabaa wax huban ayaa la yska rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu caabudo. Saas waa marka mala waxba tiri maayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fa acrid ka jeeso Nabi Muxamedow canman qof xaggii tawallaa jeestay can dikrinaa qur'aankeenna xaggiisa ka jeestay. Masdar mudaaf lifaacilihi tii la dhihi jira waa, ma arkaysaa, can dikrinaa qur'aankeenna xaggiisa ka jeestay. Fa acrid ka jeeso, tafsiir kale, fa acrid jeeso Nabi Muxamedow canman qof xaggiis ka jeeso tawallaa jeestay can dikrinaa annaga xuskeena iyo cibaadadeenna ka jeestay. Limafcuulihi markaasna naqanaysa mudaafun limafcuulihi. Fa acrid Nabi Muxamedow jeeso canman qof tawallaa jeestay can dikrinaa, ma arkaysaa, qur'aankeena xaggiisa ka jeestay ka jeeso oo walam yurid aana doonin ila alxayaata noloshii maahane addunyaa ee dhoweeday. Daalika kaas inay adduunyo raadiyaan, caqligooda, maalkooda, muruqooda ay geliyaan adduunyada, bil kastana ay maxaan ku rahdaa miisaaniyad ay dejiyaan, sanad kasta ay dejiyaan adduunyada, maxaan ku rahdaa intaan dhaqaalaha saasaa ku fiican la kobciyo, la hormariyo. Daalika kaasi mablaquhum waa gaaridooda min alcilmi ay ka gaareen, cilmiga taasay ka gaareen. Yaclamuuna maxaan ku rahaa xayaata dunya, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Soo ma arkaysa? Saas waay, adduunyay kubcinayaan, aakhirana miisaaniyad uma samayn, dhaqaalo meel uma dhigin, ma kobcin, ma hormarin. Soo ma arkaysa? Ilahay marka wuxuu leeyahay daalika kaas oo dalabu dunya mablaquhum gaaridoodii waay min alcilmi ay ka gaareen. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbigaa aclamu asiga aqoon badan biman qof u aqoon badan.
Dalla ka dhumay, can sabiilihi, Rabbigaa jidkiis ka dhumay. Wa huwa Rabbigaa ayaa aclamu aqoon badan biman qof ihtadaa hanuunay. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ogow marka, walilaahi Ilaahay keligiis ma ayaa u sugnaaday fi samaawaati cirarka dhexdiisa ahaaday, wamaana waa u sugnaaday fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu. Marka liyajziya aladiina laamtaan intaa lagu tacallujiha ay la socotaa. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu biman ihtadaa. Rabbigaa ayaa aclamu u aqoon badan min kulli axadin kaga aqoon badan, axad kasta Rabbigaa ka aqoon badan biman dalla can sabiilihi intuusan abuurin, sida noo imaan doonto ka horowna yaqiina Rabbi subxaana wa tacala Aadam intuusan abuurin ka hor ayaga marka midka dhumaaya oo dariiqa Ilaahay ka dhumaaya iyo midka ku hanuunaaya Rabbi saasuu ogaay subxaana wa tacaala. Marka meeshaasaa lagu tacallujiyay leeyihi Ilaahay maadaama uu yahay midka dhumay jidkiisa ka dhumay iyo midka u hanuunay jidkiisa maray, maadaama uu aqoon badan yahay, muxuu u sameeyey saas? Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu, liyajziya aladiina kuwii inuu abaal mariyo asaa'uu xumeeyeen bimaa camiluu waxay camal faleen oo ugu abaal mariyo, oo wayajziya aladiina kuwiina uu abaal mariyo axsanuu wanaag sameeyeen bilxusnaa janno uu ku abaalmariyo. Ayuu ugu aqoon badan yahay kan dhumay iyo kan hanuunay, xaggaasay la socotaa yidhi. Soo ma arkaysa? Iyo ma ahee waxaa laga fahmaa walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, mafhuumka laga fahmaayo ha lagu tacallujiyo Ilaahay keligiisa iskale maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay waa abuuray samaawaadka ee dhulka aa laga fahmaa soo ma? Ilaahay khalqan wa mulkan wa tasarufan uu leeyahay samaawaadka ee dhulka. Markaasaa khalaqahumaa aa meesha ku jirto, maxaan ku amba maalikuhumaa waaye. Liyajziya aladiina asaa'uu bimaxuu abuuray samaawaadka ee dhulka? Ilaahay maxuu abuuray? Liyajziya aladiina kuwii inuu abaalmariyo darteed ayuu u abuuray, asaa'uu xumeeyeen bimaakii uu ku abaalmariyo camiluu ay camal faleen, oo wayajziya aladiina kuwiina uu abaalmariyo axsanuu wanaag sameeyeen bilxusnaa tii wanaagsaneedi oo jannadii ah oo ku abaalmariyo. Saasna waa ku tacalluji kartaa. Soo ma arkaysi? Marka waxaa kaloo laga dhigi karaa hadda tacliiliyaan laqbaynay in la yidhaha sayruura laamulcaaqiba, in la yidhaah in laamulcaaqiba la yidhaaho Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u aqoon badan yahay midka dhumay iyo midka hanuunay, waxayna uu aqoon badan yahay liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu caaqibatu alkhalqi, khalqiga ciribtiisu inay noqoto midka musii'a iyo midka muxsinka in la abaalmariyo, oo kii xumaatana maxaan ku raha shar lagu abaalmariyo, kii wanaagsanayna wanaag lagu abaalmariyo na waa laga dhigi karaa. Walilaahi Ilaahi keligiis. Marka waxay naqeen walilahi maa fi samaawaati maa fi lardi. Haddaad ku tacalluji tagto aayaddii ka horreysay huwa aclamu biman dalla can sabiilihi haddaad geyso jumla ictiraadiya naqahe. Markaas walilaahi Ilaahi keligiis waxaa u sugnaaday maa ayaa u sugnaaday fil samaawaati cirarka dhexdooda ahaaday, wamaana waa u sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Liyajziya aladiina kuwii inuu abaalmariyo darteed ayuu Ilaahay u aqoon badan yahay cidda jidkiisa ka dhuntay iyo cidda ku hanuuntay asaa-uu xumeeyeen bimaa camiluu waxay camal faleen, oo wayajziya aladiina kuwiina uu abaalmariyo axsanuu wanaag sameeyeen bilxusnaa tii wanaagsaneeday oo jannadii uu ku abaalmariyo. Aladiina kuwii aladiina muxsiniintaasoo xaggaas ka sifee, bal nacti samee, nacti ka dhig. Aladiina muxsiniintaasoo yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ir alithmi dembiga kiisa waaweyn iyo walfawaaxisha kiisa kabaa'irtaas mideeda xun, ila lamama dembiyaasha yaryar maahane. Ina rabbaka Rabbigaa waasicu lmakfirati, maxaanku dhaafidiisu miday waasic tahay waa ay ballaaran tahay. Huwa Rabbi aclamu asiga aqoon badan bikum idinka id waqti ansha'akum oo idin bilaabay oo idin abuuray min alardi dhulka xaggiisa oo idinka abuuray, waid goortii antum idinku ajinatun kuwa qarsoon aad aheedeen fii buduuni ummahaatikum hooyayaashiinna calooshooda dhexdeeda ku qarsoonaadeen. Falaa tusakuu marka anfusakum naftiina ha dahirina, nafafyaalkiina ha dahirina. Huwa Ilaahay ayaa aclamu aqoon badan biman ku aqoon badan ittaqaa ka baqay. Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Aladiinadan inaad ka sifayso aladiinadii hore aladiina axsanuu bilxusnaa waad leedahay. Waxaad kaloo icraabi kartaa inaad ka beddesho Oo wayajziya aladiina kuwiina oo abaalmariyo axsanuu wanaag sameeyeen bilxusnaa uu ku abaalmariyo aladiina kuwii oo abaalmariyo. Amba mubtada inta soo qadirato aladiina hu khabar oo waxaa tiraa hum ayagu aladiina kuwa hum muxsiniintu aladiina waayay yajtanibuuna fogaanaya oo ka dheeraanaya kabaa'ir alithmi dembiga kiisa waaweyn ow rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Dhowr icraabadaa ku jirta. Aladiina muxsiniintaasoo yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira alithmi dembiga kiisa waaweyn iyo walfawaaxisha fawaaxishta. Marka fawaaxishtu waxaa waaye kabaa'irta midda ugu sii xunxun, ma arkaysaa? Waaye ugu xun, ma arkaysaa? Marka dabdigeedu wuxuu yahay kabaa'irta bacdu alculamaa yani way tiriyeenoo maxaan ku intaas waaye, qaaraa gaarsiiyeen maxaan ku rahdaa 100 iyo dhowr, qaaraa 70 iyo dhowr gaarsiiyeen. Marka waa miithaal, maya ma koobna, laakiin daabiday leeda culammadu waxay daabid uga dhigeen kabaa'iri fawaaxish waxaa la yidhaahdaa wax kasto oo maxaan ku idhahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ka soo dejiyey cuquuba fi dunya uga soo dejiyey ee haddana Ilaahay ugu sheegay lacnad amba maxaan ku idhahdaa cadaab cadiima oo Ilahay ugu goodiyey aakhiro, kaasaa waxaa la yidhahdaa kabaa'ir waay. Taas kabaa'ir waa daabitkaasay leedahay sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu mariyey waa sidaas. Marka daabitkeedu Ilaahay sooma dhihin wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa? Soo xad Ilaahay adduunka uguma sheegin? Waa kabiira in wax la xado, xatooyadu waa kabiira. Zinada soo Ilaahay ma dhihin qofkii maxaan ku rahaa xaas soo martana ha la rajimiyo, qofkaan soo marine 80 lagu dhufto? Soo Ilaahay xukun uma sheegin? Waa kabiira, saasaa lagu wadahay dheh. Soo ma arkaysa? Wax allaali maxaan ku wixii xukum Ilaahay maxaan ku ciqaab adduunyo iyo xad adduunyo Ilaahay uu soo dejiyey in lagu fuliyo, aakhirana uu goodiyey lacnadiisa iyo cadaabkiisa uu goodiyey, waa kabiira. Wixii ka soo harana waa sakaa'ir. Saas waa Qur'aankuna saasuu u qaybshay, sunnaduna saasay u qaybisay in maxaan ku ihahdaa aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila lamama. Ilahay saasuu intuu ku leeyahay. Suuratu Nisana waa maxaan ku ihahdaa Ilahay waa noo imaan doontaa, waa ku qaybsho maxaan ku ihahdaa kabaa'irta in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhuuna canhu, waa kii Ilahi dhaha subxana wa tacaala. Aladiina kuwaasoo yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ir alithmi dembiga kiisa waaweyn iyo walfawaaxisha fawaaxishta ila lamama dunuubta teeda yaryar maahane. Haddaan sakaa'iru dunuub aan lamamta ku fasirno, istithnuhu waa munqadic, mutasil ma ahan, maxaa yeelay min jinsi alkabaa'iri walfawaaxishi ka mid ma ahan. Lama maxaan ku raha allamam dunuubta teeda yaryar, ma arkaysaa in maxaan ku sida maxaan ku daymada fiiradoo kale, gabar aad fiiriso ka ajnabiya, inaad maxaan ku rahdaa macsiisoo kale, inaad maxaan ku rahdaa waxyaabaha noocaasoo kale ah ee mararka qaarkood dadka ka dhaca waa lamam, sababtoo ah qublada iyo nadrada maxaan ku rahdaa looma sheegin xad walema xad looma sheegin daabitkan ku socoynaa ilana. Marka waa lamam, waa lamamay noqonaysaa. Saas waa ila lamama dunuubta teeda yaryar maahana. Soo ma arkaysid? Laakiin haddii la daa'imo ee mar waliba caada kuu noqoto inaad maxaan ku rahdaa ajaanibta maxaasintooda aad mar waliba fiiriso, ay qofku daa'imto, ay maxaan ku rahdaa daba socoto sakaa'irta, kabiiray noqon marka dambe iyaduna ma la ogolo. Ila lamama dunuubta teeda yaryar maahana. Ina rabbaka Rabbiga waasicu lmakfirati. Ilaahay wuxuu nooga warramaa subxaanahu wa tacaala dembi kasto, amba kabiir ha noqdo amba sagiir ha noqdee, in Ilaahay dhaafitaankiisa uu ballaaran yahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica ina huwa alghafuuru raxiim. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Haddaad shirkiyaa ugu weyn, soo ma kabaa'irta yaa ugu weyn? Shirki, ashirku billaah aa ugu weyn. Waana haddii Ilaahay u toobo keenana gaalku soo Ilahay ka aqbali maayo, soo Ilaahay u dhaafi maayo wixii ka horreeyey o dhan. Hadda u bilaaba, soo ma? Haddii shirkigii la dhaafay, waxaa ku xigo kabiirada shirkiga in qof muslima la dila, soo ma? Qatlu nafs aa ku xiga. Haddii marka uu addoonku ka toobo keenyo, Ilahay waa ka aqbala subxaana wa tacaala. Ina rabbaka waasicu lmakfira. Soo ma arkaysa? Ina rabbaka waasicu lmakfira, towba u rabiyaa marka. Ina rabbaka Rabbigaa waasicu lmakfirati waay, dhaafitaankiisu miduu ballaaran yaha waay. Huwa Ilaahay ayaa aclamu aqoon badan bikum idinka id waqti ansha'akum ou idin abuuray ou idin bilaabay min alardi dhulka xaggiisa idinka abuuray aabbaheena Aadam.
Iyo waid goortii antum idinku ajinnatun kuwa qarsoon aad aheedeen fii buduuni ummahaatikum aad ku qarsooneedeen. Falaa tusakuu anfusakum, nafafyaalkiina ha dahirina. Ilaahay subxaana wa tacala idinka aqoon badana idinka. Sababtoo intuusan Aadam abuurin, Aadam markuu dhulka ka abuuraaye ayuu Rabbi ogaa kiisa addoonkiisa wanaagsan oo ilmaha Aadam ka mida iyo midka xunoo dariiqa ka dhumaayo. Ilaahay waa ogaa subxana wa tacaala intuusan abuurin ka hor. Marka waa fiicanahay oo maxaan ku saasaan sameeyey, saasaan sameeyey, salaatuleylan dukaday, sadaqaan la baxay, saasaan yeelay, inaad is maxaan ku irahdaa is ammaanto maxaa keenaya? Hase ammaanin naftaada, mar waliba inaad xaqirtaa lagaa rabaa. Hada Abubakar wuxuu leeyahay, inta carabkiisa qabtay oo soo jiiday, wuxuu leeyahay kan ayaa i arooriyey meelaha lagu halaagsamo u geeyaa, uu leeyahay carabkan kayga. Waana arajul um maxaan ku awal bacda annabiy sala Allah alay wasalam. Waa soo ma arkaysa weliba ummadihii hore iyo kuwii dambe bacda alambiyaa'i kan ugu wanaagsan waa nabi maxaan ku rahaa Abubakar Sidiiq, soo ma? Wamaca dalika naftiisu tuhma asoo xaqiraah uu leeyahay carabkaana maxaan ku rahaa musiibo aniga u rid. Cumar bnu Khadaab wuxuu leeyahay inta Abu Xudayfa u yimaado, Xudayfa intuu u yimaado wuxuu leeyahay, Xudayfa uu Ilaahan kugu dhaarshay, inta hortiisa fadhiisto oo uu leeyahay, Ilaahan kugu dhaarshay, munaafiqiintu maadaama nabigu kuu siraystay ma ku jira aniga dadku kuu sheegay asmaada munaafiqiintu nabigu kuu tiriyey ma ku jira Cumar haddaan ah faaruuq lumma? Soo ma arkaysa? Naftaada xaqir ee u malay haddaad maxaan ku yidhahdaa qof wanaagsan aad aragto ee kaa horraysane wanaaggeeda u qir. Canug yaroo kaa hooseeya maxaan ku yidhahdaa oo cibaadaysa haddaad aragtana, emaysa canugaanu maxaan ku yidhahdaa sanaan ka weynayo, inta sanood ka weynta waa ka dimi badanta, sooma canuga? Qofkan kaa weyn ee cirada ee islaamka ku cirowdana meeqa mar ay kaa xaj badan tahay, ay kaa sujuud badan tahay, ay kaa qur'aan akhris badan tahay iyaduna. Naftaada marka mar waliba dad kaa midka kaa sarreeya markaad aragtan oo kaa weyne inuu kaa cibaado badan yahay u sheeg, kan kaa yarna inuu kaa dembi yar yahay u sheeg. Naftaada xaqir. Laakiin hadaad tira war aniga yaa i gaarayo, meeqaan akhriyay jalaad waa i rukun, subxaan Allahi intaas waa aan ka akhriya, kunaan ka akhriya, salliga intaasaan ka akhriya, xaa kugu dhacay adiga? Zamankan la joogo saasaan u cibaadaysta aniga caadi maah. Weliba maqaam waxaan ku dhowahay inaan gaaro maqaam inaan ka dallaaco cibaadada dhan ah, maqaam awliyaa, maqaam sare inaan gaaraa dhici karto. Qaar saas dhahayd caadi ma oo gaaraa muga dambe in la arki waayo meelay ku dukadeen, in la arki waayo. Markii la weydiiyena waxay leeyihiin kacbadu aadee sheekhan waa dalaci, waa duula, asuu xagga dalaq kacbada ka soo leeyahay, duhri casri duka ma adoo ujeedid waa kula fadhaa mana tegin, wamaca dalika waa duuliyey asuu kacbada kusoo dukaday. Heerkaasna aad gaari marka dambe haddaad sii wado saasay ku leeyihin. Marka waa dalaal. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi falaa tusakuu anfusakum, nafafyaalkiina wardadee waa dahirina. Ilaahay yaa idin yaqaana subxaanahu wa tacaala, ha way idin yaqaanaa. Huwa Ilaahay ayaa aclamu aqoon badan biman ku aqoon badan ittaqaa ka cabsan. Ilaahay yaa yaqaan quluubtaas u daalaca, soo maha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay yaa idin aqoon badan naftiinna, asigaa idinkaa aqoon badan. Sababtoo markuu idin abuuraayay, bal u fiirso adiga caloosha markaa ku jirta soo markaas la qori ma hayn qofka maxaan ku risqigayga wuxuu leegyahay haakada wuxuu leegyahay, ma fiicnaahay ma wanaagsanaa la qoray, wahaakada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ina rabbaka Rabbigaa waasicu lmakfirati, waa makfiradu mid ballaaran tahay. Huwa Ilaahay ayaa aclamu aqoon badan bikum idinka idinka aqoon badan id waqti ansha'akum ou idin abuuray oo idin bilaabay min alardi dhulka xaggiisa. Waid goortii ayuu idinka aqoon badan yahay antum idinku ajinatun aad aheedeen fii buduuni ummahaatikum, hooyayaashiin calooshooda dhexdeeda aad ajina ku aheedeen, ku qarsooneedeen. Jinniga le waxaa loogu magacaabay maxaan ku yidhahdaa waa naga qarsoon yahay, soo ma? Saasaa jinni loogu magacaabay malaa'igta iyo asiga. Falaa tuzakuu anfusakum, nafafyaalkiina ha dahirina. Huwa Ilaahay, huwa Rabbi ayaa aclamu aqoon badan biman ku aqoon badan ittaqaa Ilaahay ka cabsaday. Hada billahi towfiiq wsala Allah calaa nabiyina Moxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.